أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Zumar. Suuraddanna waa suurad maki ah oo Maka kusoo degtay. Waxay ku bilaabanaysaa inay ka hadasho yani ay Qur'aanka iyo sida uu mucjizo u yahay. Nabiga sala Allahu alay wasalamna ikhlaas iyo Ilaahay dartii inuu diintaasi iyo cibaadada Ilaahay alla dartii u sameeyo. Suuraddu waxay sheegaysaa adilada kowniga ah ee Ilaahay subxaana wa tacala waxdaaniyadiisa loo daliishanayo, oo ay ka mid tahay samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda iyo habeenkii iyo maalinta isbedelkooda. Suuraddu waxay soo qaadanaysaa mawduuca caqiidada si waadix ah. Khasaare cadna waxay ku sheegaysaa qofkii Ilaahay caabudi waaya. Mithaal waxay usoo qaadanaysaa farqiga udhexeeya qofka mu'minka ah ee hal ilaaha caabudaaya iyo qofka aan mu'minka ahayna ilaahyo badan caabudaya, say u kala duwan yihiin. Kadibna suuraddu waxay dadka ugu yeeraysaa Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu watacaala in isaga loo soo laabto inta aysan dhimashadu iyo aakhira ayna imaanin. Suuraddu waxay kusoo gabagaboobaysaa qiyaamaha iyo mashaahidda iyo waxyaabaha dhici doona. Magaca ay wadatay ee Zumarna waxaa loogu bixiyey, Ilaahay ayaa suuradda dhexdeeda ku xusay dadka wanaagsan ee ahlu jannaha ah oo ayagoo koox ah jannada loo kaxayn doono, iyo kuwa ahlu naarka ah oo ayagoo koox ah naarta loo kaxayn doono. Saasaa suuradda Suuratu Zumar loogu bixiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan. Allih Arraxmaani naxariista guud lahaa, Allih Arraxiimi naxariista gaarhaaneed lahaa. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, Allihii Alcasiizi ee qaalibka ahaa ee awoodda badnaa, Alxakiimi ee xigmadda badnaa. Kitaabkan Qur'aanka ah soo dejintiisu Ilaahay xaggiisa ayay arrintaasi ka ahaatay. Ee wax la been abuuray sida kuwa Qur'aanka beeninaya ay leeyihiin arrinku ma aha. Haddii la been abuuray oo nabiga ay ku sheegayaan wuu been abuuray ay leeyihiin, ayaguba luqada Carabiga way yaqaanaane, weliba nabigu waa keligii eh, intay kulligood isu wada imaadaan oo isu yeeriyaan asagoo kale may been abuuraan? Maxaa yeelay wax uu ruux been abuuray kooxna way been abuuri kartaa. Marka Qur'aankan Qur'aan la been abuuray ma ahee, Ilaahay ayaa soo dejiyey. Tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, Allihii Alcasiizi ee qaalibka ahaa, Alxakiimi ee xigmadda badnaa. Innaa annaga anzalnaa waan soo dejinnay, ilayka adiga xaggaaga nabiyow, alkitaaba kitaabka, bilxaqi xaq ayaana la soo dejinnay. Facbud illaaha Ilaahay caabud, mukhlisan adoo u saafi yeelaysid, lahu lilaahi Ilaahay, addiina cibaadada. Kitaabkan Qur'aanka ah Ilaahay ayaa kugu soo dejiyey, waana xaq. Innaga Ilahay wuxuuna waafajiyey, dhibaato inaguma hayo Qur'aanka inaan rumayno inuu Ilaahay soo dejiyey. Laakiin kuwii Qur'aanku uu la hadlaayey markii la yidhahdo Qur'aankan Ilaahay baa soo dejiyey, waxay leeyihiin maya, ma soo dejinine, iftaraahu wuu been abuurtay oo isaga ayaa samaystay ay nabiga ku leeyihiin. Si arrintaas loo radiyo yaa waxaa lay innaa annaga anzalnaa soo dejinay, ilayka adiga xaggaaga, alkitaaba kitaabka Qur'aanka ayaan nabiga kugu soo dejinnay, bilxaqi asagoo xaq ah, xaq ayaan kugula soo dejinnay. Ee facbud illaaha Ilaahay caabud, mukhlisan adigoo u saafi yeelaysid, lahu Ilaahay, addiina cibaadada. Ilaahay marna ma yeelaayo in wax lala wadaajiyo. Waxaa rabaa qofka mu'minka ah markuu Ilaahay caabudaayo inuu cibaadadaasi Ilaahay u baraxtiro oo wax kale uuna soo gelinin. Waxaa ugu weyn Ilaahay in wax lala simo ayaa dembi la galo ugu weyn, oo ina shirka la dulmun cadiim. Waxaa ka mid a marka shirkigaasi oo la yidhahda shirki asqar ah, qofku hawl intuu qabanaayo hawshaasi inuu u qabto dadku ha kaa sheegeen ama ha ku arkeen. Arriyaa ayaa la yidhaahdaa, istusitaan oo qofku uu istusiyo ha lagaa sheegay in la yidhaahdo. Ilaahay ma yeelayo wax lala leeyahay inuu aqbalo. Wuxuu rabaa Ilaahay wax asaga keligii loo sameeyey in lala yimaado, arrintaasuna Ilaahay aqbalaa. Marka nabiga waxaa leeyahay facbud illaaha Ilaahay caabud nabiyow, mukhlisan Adigoo u saafi yeelaysid, lahu lilaahi Ilaahay, addiina cibaadada adigoo u saafi yeelaysid. Alaa lilaahi, Ilaahay ayaa iskale, Ilahay waxaa u sugnaaday. Alaa lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, addiinu cibaado, alkhaalisu oo saafi ah. Wax la barxay ama wax lagu dheehay ama wax lagu daray, Ilaahay wax lala wadaajiyey, Ilaahay ma aqbalaayo. Ilaahay wuxuu aqbalayaa wax keligii loo sameeyey. Cibaadada Ilaahay la caabudaayo saafi inay ahaato oo waxba aan lagu darin ayuu Ilaahay rabaa. Alaa lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, addiinu cibaado, alkhaalisu oo saafi ah oo baraxla oo waxba aan lagu darin oo saafi ah ayuu Ilaahay leeyahay. Qofkii raba Ilahay agtiisa inuu thawaab iyo ajir uu ka helo, camal walba oo uu qabanayo Alle dartii ha u sameeyo. Nin ayaa asxaabta ka mid ah wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, anigu jihaadka markaan galo waxaan u galaa in aan Ilaahay dartii ay noqoto oo diinta aan difaaco oo waan jeclahay. Dhanka kale meesha aan ku jira in la sheeg sheegana waan jeclahayoo ninka hebela aagga uu ku jiraay waa meel aan laga soo gelaynin oo waa nin sabir badan oo waa nin adkaysi badan oo in dadku mowqifkaygana ay arkaan oo la ixusana waan jeclahay, arrintaas ka waran?" ayuu yidhi. Nabigu intuu aamusay yaa waxaa Ilaahay uu soo dejiyey: "Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada." Qofkii Ilaahay rajaynaaya camal wanaagsanna ha sameeyo, camalkaas uu samaynaayana Ilaahay yuusan waxba la wadaajinin. Bimacnaa markaad hawsha qabanayso Ilaahay dartii ha kaa ahaato, wax kale ha ku soo darin. Waxa kale ee lagu soo daraayay arrintii ayay buriyaan. Ilaahay wuxuu rabaa wax saafi ah ayuu dadka ka aqbalaa. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Alaa lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, addiinu cibaado, alkhaalisu oo saafi ah. Waaladiina ittakhaduu, kuwii samaystay, min duunihi Ilaahay sokadiisa, awliyaa'a, asnaam kuwa samaystay. Maa nacbuduhum ay yaquuluuna, waxay dhahayaan markii la yihahda sanamkan maxaad u caabudaysaan, waxay leeyihin: "Maa nacbuduhum, uma caabudayna asnaamtani, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan ma ogiye, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, zulfaa, dhoweyn inay Ilaahay noo dhoweeyaan ayaanu caabudaynaa. Ilaahay sokadiisa waxay samaysteen ilaahyo. Haddii la yidhahdo Ilaahay ma ogolo ilaahyo in la samaystee, isaga ayaa keligii ah, Ilaahay keligii caabuda, waxay leeyihiin: "Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan?" Ma ilaahyadii ayuu mid ka soo reebay oo yidhi hal ilaah ayaa jira? Arrintaas ma yeelayno, ilaahyo kale ayaa jira ay dhahayaan. Markaasaa waxaa lagu dhahayaa: "Wa qaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayni itnayni inamaa huwa ilaahun waaxid." Ilaahyo kale ha samaysanina, hal ilaahun baa jire. Qul huwa Allaahu axad, sidaasaa la leeyahay. Idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allaahu yastakbiruuna wayaquuluuna a innaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Sidaas ay dhahayan. Marka dadkaasi waa dad noocaas oo kale ah. Mararka qaarkood dadka fahamka intuu isaga dhex darsamo yaa waxaa laga yaabaa dad mowqifkooda uu sidaas ahaa in lagala mid dhigo ruux ogol Ilaahay inuu waaxid yahay oo rasuulku uu rasuul yahay oo Qur-aanku uu Qur-aanka Ilaahay yahay oo qiyaamo iyo in laissoo bixin rumaysan, laakiin camalka uu samaynayo laga yaabo in uu gaabin ay ku jirto oo muqasir uu yahay ama dhaalim linafsihi uu yahay. Marka waa in la kala saaro dadka. Ruux taagan anigu hal ilaah ima anfacaayo, ilaahyo badan ayaan rabaa, iyo ruux haddaad tidhaahdid ilaahyadu laba ayay yihiin ama saddex bay yihiin, kuba dilaayo oo ku dhahayo qofka mawaalan yahay asaga suu dhahayo Ilaahay waa laba ama waa saddex, ka innaga inoogu jaahilsan aqoonta aan lahayn. Haddii la yidhahdo Ilaahay ma hal baa mise waa labo, yani marna ma yeelaya Ilahay inuu laba iyo saddex uu yahay. Ilaahay waa waaxid ayaa ruux walba uu dhahayaa. Waxaa dhiman marka camalkii arrintaas iyada ah Ilaahay loogu dhowaan lahaa in qofkii lasii baro. Maxaa yeele aas-aaskii wuu haystaa, laakiin aasaaskii markuu haysto iimaanku marna kor ayuu u kacaa, marna hoos ayuu u dhacaa. Ruuxii marka uu ka dansan yahay oo jahli yahay daraadii aas-aaskiina haysta Ilahay inuu waaxid yahay, rasuulku inuu rasuul yahay, aakhara inay jirto, Qur'aanku inuu Qur'aan Ilaahay yahay, haddii camalkiisa uu gaabni uu ku jirto in camalkii loo kordhiyo, in lasii baro. Yani iimaanku marna wuu ziyaada, marna wuu nusqaamaayo. Iimaanku hal derajo ma aha. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood. Aclaaha laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can adariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Maraatibtaas ayay dadku u dhexeeyaan. Dadkuna isku hal derajo ma joogaan. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Mid waa daalim linafsihi, mid waa mid dhexdhexaad ah, mid waa mid hormaray. Dadka oo dhan waxaa ugu fiican inay noqdaan saabiqun bilkhayraat, laakiin dadka isku dadaal ma aha, isku karti ma aha, Isku aqoon ma aha. Midna waa saabiq oo heersan u joogaa, midna waa muqtasid, midna waa dhaalim. Dhaalimka waxaa rabaa gacanta in laga qabto si cala aqal muqtasid usoo gaaro, muqtasidka in kor loo wado saabiq si u gaaro, saabiqa in meesha lagu hayo hoos uusan usoo dhicin. Dadka in la tarbiyeeyo ayaa la rabaa, cilmi in la baraa loo baahan yahay. Jahli ayaa dadka haya, jahli daawadiisuna waa cilmi iyo aqoon. Ee mushkilad diidma ah ummadeenu ma qabto oo juxuud kuma jiro, laakiin kuwan Qur-aanku uu ka hadlaayo juxuud ayaa ku jira. Ilaahay waa waaxid, way diideen. Rasuulku waa rasuul, way diideen. Aakhara way jirtaa, way diideen. Marka yaan la isku khaldin oo yaan isku mid laga dhigin. Ee wixii kuwaas ay sameeyeen oo gaalnimadaas juxuudka ahna sidaa ha loo ogaado. Qofkii juxuud uuna ku jirin oo laakiin ogol sida ay diintu sheegaysa asaasiyaadka islaamka, Ilaahay waaxidnimadiisii iyo rasuulka rasuulnimadiisii iyo bacsiga in laysu soo bixin doono, ada arkaanul iimaankii qofkii yani iimaan ahaan u ogol, camalfalkii haddii gaabni uu ku jirto waa in camalfalka loo xoojiyo oo loo badiyo, asaasiyaadka wixii khaladaad uga jirana loo saxo. Dadku sida dhaqankooda iyo suluugooda uu qallooc u galo yaa caqiidadooda iyo iimaankoodana uu qallooc u geli karaa. Qalloocan galay macnaheedu ma aha waxay inay baaba'san yihiin, qalloocan baa laga toosiyaa. Nabi Muuse isagoo la socda qoomkiisii oo markaa rumeeyey yo ayagoo meel maraaya waxay arkeen dad asnaam caabudaya oo meel fafadhiya. Markaas waxay dhaheen, annagana waxaad noo samaysaa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, kuwan say ilaahye u leeyihiin annagana ilaah noo samee. Markaasuu wuxuu ku yidhi, qaala inakum qawmun tajhaluun, waxaa tihiin dad jaahiliin ayaa tihiin, aqoon ma lihidiin. Agayra Allaahi abqiikum ilaahan, ma Ilaahay hayrkii ayaan ilaah idinka raadiyaa? Wahuwa fadalakum cala alcaalamiin, asagoo idin fadilay. Dadka markii wax laga dhaadhicinayo lama caayo, lama aflagaadeeyo, lama eriyo. Wahuwa fadalakum cala alcaalamiin macna waxay tahay dad sharaf laa tihiin, fadalakum cala alcaalamiin, Ilaahay meeshuu idin geeye fiiriya. Marka ummaddeena inaan saas dhahno innagoo diinta islaamka ku dhalanay oo aabbaheen iyo hooyadeen iyo awowgeen iyo abtirkeenna oo dhani oo islaamnimo ku taxan yahay, oo ruux Soomaaliyeed oo hadda dhihi kara anigu waxaan soo islaamay awowgii labaad iyo awowgii saddexaad iyo awowgii shanaad ayaa islaamka ah, intii ka horreysana gaala ay ahayn ma jiro. Taariikhdeenna dheer dhammaan ummadeennu waxay ku wada abtirsanayeen inay dad muslima ay ka soo jeedaan. Jahli ayaa dhacaaya, aqoon darre ay dhacaysa. Aqoon darradii aan u toosino, aan waxbarno. Kuwan Quraysh ah oo laga hadlaayana Ilaahay caabuda markii la yidhahdo ma caabudaayaan, ma yeelaayaan. Laakiin innaga dadkeena Ilaahay caabuda haddii la yidhaahdo cibaadadii wuu ogol yahay. Meelaha qaarkood ayaa khaladaad ka dhacaaya, khaladaadkaasi cilmi iyo aqoon iyo xikmadi ay ku jirto in loogu toosiyaa la rabaa. Laakiin in lagala mid dhigo gaaladii hore oo kale oo la yidhahdo kuwan iyo kuwii hore waa isku midi, taasi waa faham aan sax ahayn. Fahamka saxiixa ah ee loo baahan waxay tahay qofka muslimka asaasiyaadka islaamka iyo wixii islaam lagu noqonayo haddii uu ku dhawaaqo in loo tixgeliyo, wixii uu dhimana loo dhammaystiro. Kuwan waa kuwana waxay samayn jireen waladiina kuwii ittakhaduu samaystay min duunihi Ilaahay sokadiisa awliyaaa asnaam samaystay. Haddii la yidhaahdo asnaamtan iska daaya, maxaad u caabudaysaan? Waxay dhahayaan maa nacbuduhum uma caabudayno ilaa liyuqaribuuna ila Allah, Ilahay inay noo dhoweyn aan u caabudaynaa. Marka qofle anu waxaan caabudayaa wax kale, kaas waa in laga celiyo. Ruuxa muslimka haddii la maxaad caabudaysaa, wuxuu leeyahay Ilaahay yaan caabudayaa. Ruux kale oo dhahaya anu wax kalean caabudaya ma jirto. Marka kuwaas waxay dhihi jireen maa nacbuduhum uma caabudayno ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaanba ma ogiya ila Allahi Ilaahay zulfa, dhoweyn inay Ilaahay noo dhoweeyaan ayaanu caabudaynaa. Ina Allaha Ilaahay baa yaxkumu kala saari doona baynahum ayaga dhexdooda fii maa hum wixii ay ahayn fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Adduunkan qof walba qumunihiisa qoorta ugu jira, midka lo'da caabudaaya iyo midka xidigta caabudaaya iyo midka qoraxda caabudaaya iyo midka aan waxbaba caabudaynin, mid walba waxaas ayaa ku faraxsan yahay. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Mu'miniintuna waxay ku faraxsan yihiin Ilaahay oo waaxida inay caabudayaan, saasayna xaq ugu taagan yihiin. Kuwaas kale markii la weydiiyana ayaguna waxay iska dhigaan inay xaq ku taagan yihiin. Adduunkan qof walba macnaha sidiisa ayaa la quman, laakiin waxaa jirta meel Ilaahay hortiisa la yidhaahdo oo aakhira la yidhahdo oo lagu kala bixi doono. Ilaahay baa dadka kala saari doona. Ina Allaha Ilaahay baa yaxkumu kala xukumi doona baynahum ayaga dhexdooda fii maa shay hum ayagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna isku diidan yihiin. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man qof huwa asaguba kaadibun beenaale ah kafaarun oo kufrin badan. Ilaahay ma hanuuninaayo. Kaadib waxaa ah, beenaalo waxaa ah midka dhahaaya Ilaahay baa wax lala leeyahay oo Ilaahay keyrkii caabudaaya, been ayuu sheegayaa, saasuuna kaafir uu ku yahay. Ilaahay marna ma hanuuninayo qofkaasi. Ina Allaha Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo man qof huwa asaguba kaadibun beenaalo ah kafaarun oo kufrin badan. Low araada Allahu an yattakhida waladan lastafaa mima yakhluqu maa yashaa.
Qaybaha gaalada qaar ka mid ah yaa waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu caruur leeyahay. Yani waxyaabaha ay ku gaaloobayaan waxaa ka mid ah Ilaahayga waaxidka ee khaaliqa ah ee asagoo kale uusan jirin, laysa ka milihi shay-un, yaa waxay u nisbaynayaan inuu ilmo leeyahay. Markaasa waxaa loo sheegayaa Ilaahay sideebuu ilmo ku yeelanayaa, walam takun lahu saaxiba wa khalaqa kulla shay, asagaa wax walba abuura, xaas male Ilaahay, lam yelid asag wax muuna dhalin, walam yuulad asagana lama dhalin, waa azali Ilaahay, waa huwa alwalu waalaakhiru waaldaahir waalbaatin. Marka kuwa Ilaahay wax u nisbaynaya inuu ilmo leeyahay yaa arrintaas ay sheegayaan ayaa laga tirtirayaa. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay low araada Allahu, Ilaahay hadduu doono, an yattakhida inuu samaysto, waladan caruur inuu Ilaahay samaysto oo ilmo uu dhalo Ilaahay hadduu doono, lasdafaa wuxuu dooran lahaa mimaa yakhluqu waxa uu abuuraayo, maa yashaau wuxu uu doono ayuu ka samaysan lahaa. Yacni bini aadamka wax dhala wuxuu wax u dhalaa tabardarri ku jirta daraaddeed, oo wuxuu leeyahay inta waxoogaa xoog aad leedahay ilmo intaad dhasho hadhow markaad duqowdo ood kici weydo garabka ha ku qabteen oo nolosha inta aad joogto waxa kuu qabteen. Ilaahay subxaana waxoo dhan ayuu wada abuurayaa. See marka loogu nisbayn karaa Ilahay waxbuu dhalay? Ilaahay waxba ma dhalin, lam yelid, Ilaahay subxaana wax ma dhalin. Hadduu doono inuu samaysto maba samaysanaaye. Idinka mu hal qof iyo laba qof iyo sida aad sheegaysaan masalan, oo Yahuuddu ay dhaheen Cusayr buu Ilaahay dhalay, Kiristaankuna ay leeyihiin Nabi Ciisu Ilaahay dhalay, kufaaru Qurayshna ay u lahayn malaa'igta ayuu Ilaahay dhalay. Ilaahay intaas muuna samaysteene in Alla intuu doonay wax walbuu abuuri karaaye ayuu samaysan lahaa. Marka Ilaahay ilmo male. Low araada Allahu, Ilaahay hadduu doono, an yattakhida inuu samaysto, waladan caruur inuu samaysto hadduu Ilaahay dooni lahaa, lastafaa wuu dooranayaa, mimaa yakhluqu waxa uu abuurayo, maa yashaa wuxuu doono. Subxaana, Ilaahay waa uu nasahan yahay ilmo inuu samaysto, Ilahay waa uu ka nasahan yahay. Huwa asagu Allahu Ilaahay alwaaxidu waa mid, alqahaaru addoomihiisana ka adag. Ilaahay subxaanahu waa waaxid. Inuu waaxid yahayna waxaa kutusaysa koonkan aan ku noolnahay nidaamka uu ku socdo. Qoraxdii xilligeeday kusoo bixi, way dhici, habeenkii baa imaan, haddana habeenkii baa tegi, maalintii baa soo bilaaban, cerkii ma soo dumaayo, dhulkii wuu taagan yahay, dadkii bay ku dhex nool yihiin. Hadday ilaahyo kala jiri lahayn nidaamkaas isku hagaagsan muuna isku hagaagsanaadeen. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadataa. Hadday ilaahyo kala jiri lahaayeen dhulka iyo cirka dhexdooda, dhulka iyo cirku way fasaadi lahayn iyo inta udhaxaysaba. Maxaa dhici lahaa? Ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, ilaah walba wuxuu abuurtuu qaadan lahaa. Wala calaa bacduhum calaa bacdin, qaarkood qaar kale ayay weerari lahaayeen oo ay ka adkaan lahaayeen. Ilahay waa uu ka nasahan yahay inuu shariik leeyahay, koonkan in lala leeyahay Ilahay waa uu ka nasahan yahay. Ee Ilahay wuxuu yahay huwa asagu Allahu Ilaahay alwaaxidu waa mid keli ah, alqahaaru oo addoomihiisa qahra. Qaharku addoomuhu wax ayna rabin ayuu marsiiyaa. Waxaa ka mid masalan geerida oo kale, dadku ma jecla inay dhintaan, ayagoo oon jeclayn ba haddana dhimanayaan. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih. Allahaas waaxidka ah ayaa la rabaa intii la rumeeyo in la caabudo. Khalaqa asamaawaati, samaawaadka ayuu Ilaahay abuuray. Adilada lagu garanayo Ilaahay jiritaankiisa Qur'aanka manhajka sida uu dadka u fahamsiiyo tawxiidka iyo caqiidada, wax ay fahmayaan oo ay arkaayaan ayuu u diraa. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, assamaawaati ayuu abuuray. Samadaas inaga koraysa Ilaahay baa abuuray. Hadduu sanam samada abuuri kara uu jiro, bal samadaasi ha soo dumiyo. Hadda way taagan tahay oo Ilaahay baa abuuray eh, sanamkii awood sheegana oo Ilaahay wax la leh wuu abuuray Ilaahay eh, asaguna ha soo dumiyo hadduu dumin karo. Ma dumin karo. Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula. Ilaahay baa cerka iyo dhulka ka haaya inay zuulaan. Walain zaalataa in amsakahumaa min axadin min bacdi, hadday zuulaanna cid soo celin karta ma jirto Ilaahay gadaashiisa. Marka khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, asamaawaati samaawaadka ayuu abuuray, iyo waalarda dhulka ayuu abuuray, bilxaqi xaq ayuu ku abuuray. Adilada kale kooniga waxaa ka mid ah yukawiru wuu duubaa, alleyla habeenka yuu cala nahaari maalinta korkeeda ayuu ku duubaa, wa yukawiru nahaara maalinta ayuu duubaa cala leyla habeenka. Qudrada Ilaahay iyo awooddiisa, tusaalahaan markii maalin la joogo soo iftiin iyo maalin cad ma aha. Markii qoraxdu ay dhacdo waxaad u malaysaa maalintii sidii roog weyn ama busto weyn oo kale in maalintii korka laga saaray oo lagu daboolay. Waartuu Qur-aanku leeyahay wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaara fa idaa hum mudlimuun. Yani mugdi ayaa la gelinayaa. Mugdi waxaa loo geliyay maalintii iftiinka ayaa la saaray, go' weyn kubeerta weyn ayaa oo habeen la yidhaahdo ayaa lagu daboolay oo korka laga saaray. Mugdiga sida loo joogo Unbaa kubeertadii haddana laga qaadayaa. Kubeertadii markii laga qaado waaba maalin iftiimaysaba. Maalintii saas ahayd haddana kubeertadin baa lagu soo dadaayaa, waa habeen. Haddana waa laga qaadayaa, waa maalin. Yaa saas yeeli kara waay macnaha oo Ilaahay aan ahayn? Marka yukawiru leyla, habeenka ayuu duubaa, cala nahaari, maalinta ayuu ku kor duubaa. Sida cimaamada madaxa loogu kor duubto oo kale yaa habeenka maalinta loogu kor duubaa. Masala waxaad soo qaataa darin oo kale, soo qaad, dhulka dhig, darin kale oo ayada la eg soo qaad, korka ka sii saar. Labadaas darimood tii hoos jirtay midda kore ayaa korka laga saaray oo lagu kor duubay. Hadhowna waa laga qaaday, iftiinay noqotay, haddana waa la saaray, wahaakada. Habeenkii maalinta saasoo kale u ogyihiin. Ilaahay baana saas yani isugu bedbedela. Yuqallibu Allahu leyla wannahaar, yukawiru alleyla cala annahaari wa yukawiru annahaara cala alleyl. Yukawiru wuu duubaa, alleyla ayuu ku duubaa, cala annahaari, wa yukawiru annahaara, maalintuu duubaa, cala alleyl, habeen korkiisa. Wasakhara, Ilaahay wuu sakhiray, ashamsa ayuu sakhiray, qoraxda, iyo walqamara, iyo dayaxa. Kullun mid kasta yajri wuu soconayaa, liajalin musaman, xilli la magacaabay intii laga gaaraayo. Alaa huwa, alaa baraaruge, huwa asaga oo Ilaahay ah, alcasiizu waa alla haalib ah, alghafaaru oo dembi dhaaf badan ayuu ahaaday. Ilahay addoomihiisa wuu dembi dhaafaa ee istikfaar ha la yimaadeen. Khalaqakum, Ilaahay wuu idin abuuray. Waxaa kaloo daliil ah oo Ilaahay loo daliishanaya jiritaankiisa nafteenna inaan ka fikirno. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, sida Ilaahay uu inoo abuuray. Khalaqakum, Ilaahay wuu idin abuuray, min nafsin waaxidatin, hal naf oo keli ah ayuu idinka abuuray. Waa Nebi Aadam. Markii bini aadamka la abuurayo, kow horta aabbahood ayaa la abuuray oo Nebi Aadama. Khalaqakum, Ilahay wuxuu idinka abuuray, min nafsin waaxidatin, hal naf oo keli ah. Uma jacala, wuxuu yeelay, minhaa, naftii xaggeeda wuxuu ka yeelay, zawjahaa, naftaas xaaskeedii ayuu u sameeyey. Nebi Aadam markii la abuuray kadibna waxaa loo sameeyey umuna Xawaa. Halkaasaa laba ruux ayaa joogta marka, lab iyo dhadigna halkaasay kasoo bilowdeen. Nebi Aadam ayaa la abuuray, feedhiisa haddana waxaa laga abuuray umuna Xawaa. Haddii ragga keliga isku filan yihiin looma abuuren haweenka. Haween keligood day isku filan yihiinna rag lama abuuren. Way isdhammaystiraayeen, way isu baahan yihiin. Khalaqakum min nafsin waaxidatin ayuu Ilahay idinka abuuray. Uma jacala, wuxuu yeelay, minhaa, nafta xaggeeda, zawjaha, xaaskeeda ayuu abuuray. Wa anzala lakum, Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey oo idiin abuuray, min alancaami, xoolaha xaggooda, hamaaniyata aswaajin, sideed nooc. Sideed nooc, sideed fardi. Bimacnaa xoolaha soo ma aha, masalan lo iyo geel iyo ari, markii marka mid kasta laga dhigo masalan noocyo noocyo laga dhigo, waxay noqonayaan marka ariga wuxuu u kala baxaya marka laba qaybood un. Marka Ilahay wuxuu anzala lakum, wuxuu idiin soo dejiyey, min alancaami, nicmoolida xaggeeda, tamaaniyata aswaajin, sideed nooc. Masalan ariga ayaa wuxuu kala baxaa idaha iyo riyaha. Iduhu waxay ka kooban yihiin laba nooc oo lab iyo dhadig ah, waa wanka iyo laxda. Riyuhuna waxay ka kooban yihiin orgiga iyo rida. Lo'duna waa saca iyo dibiga. Geeluna waa ritiga iyo hasha. Marka afartaasi oo arigu laba ay noqdeen oo ari cad iyo idaha iyo lo'dii iyo geelii yaa waxay yihiin marka waa tamaaniyata aswaaj. Tamaaniyata aswaaj waxaa laga wadaa macnaha sideed, macnaha afar waa lab, afarna waa dhadig, si ay u tarmaan oo xoolo badan aad u heshaan ood u qalataan. Marka waanzala, Ilahay wuxuu soo dejiyey, lakum idinka, min alancaami, nicmooleyda xaggeeda, tamaaniyata aswaajin, sideed nooc. Yakhluqukum, Ilaahay wuu idin abuuri, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda riximku idinku abuuri, khalqan, abuuris, min bacdi khalqin, abuuris kadib. Ilmuhu marka hore wuxuu noqonaya nudfatan, kadibna wuxuu noqonayaa calaqatan, kadibna wuxuu noqonayaa mudqatan, sidaasuu isu bedbedelayaa. Ilahay wuxuu idinku abuuray, yakhluqukum, wuu idin abuuri, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda, khalqan, abuuris, min bacdi khalqin, abuuris kadib. Kolba marxalad ayaad gelaysaan. Fii dulumaatin halaatin, saddex mugdi ayuu idinku dhex abuuri. Saddexdaas mugdi waxay yihiin mugdiga masalan riximka, oo riximka ilmaha uu ku dhex jiro. Waxaa ilmaha kusii duuban mandheerta oo korka kaga sii jirta. Waxaa korka haddana intaasoo dhan riximkii iyo macla mandheertii macla ilmihiina caloosha ayay haddana iskula sii dhex jiraan. Marka Ilahay wuxuu idinku abuuray fii dulumaatin halaatin, saddex mugdi ayuu idinku dhex abuuray. Daalikum, kiinaa saas wuxuu abuuraaya waa Allaahu Ilaahay, rabbukum, rabbigiinna ahaaday. Lahu lmulku, mulki ayaa u sugnaaday. Laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ogiyin. Fa annaa, sideebaa, tusrafuuna, xaqa la idin garab marinayaa? In takfuruu, haddaad gaalowdaan, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun cankum, hani ayuu ahaaday, cankum, xaggiina. Ilahay wuu idinka maarmaa, waxba idiin noqon maayo.
Walaa yardaa, raalli uga noqon maayo, licibaadihi, addoomihiisa, alkufra, gaalnimo Ilaahay raalli uga noqon maayo. Ilahay wuxuu jecel yahay addoomihiisu inay wada mu'miniin noqdaan. Wain tashkuruu, haddaad mahad celisaan ood Ilaahay caabudaan, yardahu, uu raalli noqon, lakum idinka. Shukrintaas aad shukrinaysaan iyo cibaadadaas aad caabudaysaan ayuu Ilaahay raalli idinkaga noqon. Yardahu lakum, wuu idinka raalli noqon. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratu, naf dembaabtay, wisra ukhraa, naf kale dembigeeda ma qaado. Uma ilaa rabbikum, rabbigiina xaggiisa ayaa marjicukum, noqoshadiinu ay ahaatay. Fa yunabi'ukum, wuxuu idiin sheegayaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad camal falayseen. Inahu Ilaahay caliimun, alla og ayuu ahaaday, bidaati suduuri, laabta wixii ku sugan ayuu Ilaahay og yahay. Hadhow aakharana qof walba wuxuu adduunyada ku camal falay ayaa lagu abaalmarinayaa. Aan dadaalno oo Ilaahay aan ka cabsanno oo aakhare aan u shaqaysanno. Darsigeenna maanta intaasu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.